Sal alla alayh wasalam. Ilaah waa mahad leh. Ilaah waxaan ka baryay subxana wa ilaah horta abaarta inaga qaado subxaana wa tacaala, raxmaad deg degana siina ilaah ka baryana subxana wa tacaala. Labada guddoomiye way taabteen. Waxaanu arrintu maraysaana sidii masaari carabtii waxaanu ku heshiinay, waxa lagu heshiin baanu ku heshiinay fadhigayga maanta, insha Allah. Laakiin ka hari mayno haddaanu inagu cidnahay, waa inaanu weli aanu dadka isku soo jiidno. Waxa weeye commissionku waa ogeedeenoo wuxuu soo saaray time table doorashadu inay waktigeedii dhacdo 2015-ka June. Canaan baa ka soo raacday, waa la canaantay. Shaqada kuma lihidin baa waxaan idinku inaad goysaan maahayno. Waa tii lagu diidee 22-ka bilood lagu daray. Markaa commissionku ma aha wax marka loo baahanya lasoo qaadanayo, marka loo baahanya la tuuriya horta in laga dhigna maaha. Maanta waxa weeye arrinta taagan arrin commission ka talin kara maaha, waa arrin damiirka iyo xaalada dalkeenu marayo uu ka go'aamaya wey. Maalin international community loo habrado maaha, waa maalin Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala iyo dadka aynu doonayno inaynu madax u noqono. Annaga waxaa nuula muuqata inay bilaa damiir tahay inaynu maanta dadkeenu abaarta taagan ay tahay tu hore aynoo soo marin, tii 74-kii Ruushku Ilaahay inoo soo diray dadka raree, rag badanoo hadda dowladda ku jira ay Ilaahay sabaaba dejiyeen ay ku soo badbaadeen. Maanta tiyo kalea weye, Ruushna ma haysan, lakin Ilahay baynu haysan subxaana wa tacaala. Inaynu inagu gamcaha isqabsano, ka baxno electioniska iyo kursi doonka, badbaadada dadkeena ka fekernaa wey. Xalay waxaa la see sheegayey reer intuu ka guuray Sanaag Badermeyne degay, Badermeyne oo habeen iyo 2 maalmood gaarigii sii siday. War meesha magaceed bay lahay, xataa dhulkay u guureen ma garanaya la dejiyey. Dadkaasi goortay dhulkooda ku soo noqdaan, hadduu raxmaad yimaado, dameerkii way ay ku soo guureen way ka tegeen, awrkii way ka guureen. Wax allaa waxa ugu soo raara hadhowteen haddaa ma jirto. $1,600 waa laga qaaday. Dee arrinteenu hadda inteena moosaxa cabtaan daad wararaac, dee dhulku daad wararaac maaha. Xil bayna saaran, mas-uuliyad bayna saaran. Annaga waxaan leenahay iyaan loo habranin international community. Ilaahay baa deeq bixiye ah. Somaliland waxaynu ka soo saarnay from zero baan ku bilownay. Deeq bixiyaashaa kuwa sheegaysa hadday nagu jiraan mabaynu heshiinin, Somaliland mabay dhisanteen. Maantana waxa weeye uma baahnin inaga, Ilaahay baa u baahanay inagoo isku gacmaha is saarana. Electionka iyo doorashada Ilaahay baa subxaana watacaala ka ay heli doono, laakiin waxa weeye badbaadada dadkeena. Ama imanka berita Khamiista haddaa la idhaha xaflad ballaaran baan qabay, 1000 qof, $14,000 baa ku baxaysa. Islaan hawele weynoo $1,000 soo dirtay, 13 qoys bay raashin ku siinaysa maalin LF. Waxaan ka daraa Universal. Dhowr iyo tobankaa kun waxay tari lahaayeen wax badan, laakiin waxaa keenaya de ficil baa keenaya. Marka yaan Faysal Cali Waraabe xusbiisa uu baaba'ay, ayaa bal inuu baaba'ay. Haddaynu waxayna waxaa ku kicino dadkeynoo gaajoonaya, reer guuleedku inuu waxa way ka guureen. Walaahi qaar dadka indhaala baa lagaga baxay oo qaar indhabaa laga guuray. Dee inaan dadkaa u naxa weeye subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala wada shirku noo soconayaa. Shacbigana waxaa leedahay maanta dee waxa lagu dul dagaalamaya waa idinka, waxa codkiina la maqan la doonayaa. Ilahay qalbigeena isku soo celiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwii magaranaysa saamaxo wanaag ka tala Ilahay naga yeelo. Ilahay kuwii wanaaga issharo xumaanta iska nahay Ilahay naga yeelo. Waxaan u baahanay inaynu ducaysano, aynu isjeclaano, dadkeena aynu u naxno. Doorashadana waqtigan doona isaga dhigan doona ay habboon tahay. Inaga tegi wax inaga habsaami karaa ma jirto. Goortii Ilahay qorayna way noqdici doontaa insha Allahu tacaala. Qofkii Ilaahay u qorayna wuu iman doona. Ilahay qof khayr qaban Ilahay subxana wa tacaala inoo keenay. Dad saasaan ku tashanay, warkuu noo wada socdaa, rajaxumo ma jirto, waynu isku iman doonaa insha Allah. Somaliland waxay ku barbaartay isku tanaasil iyo watashi ayay ku barbaartay, tii baan wadi doonaa insha Allahu tacaala. Marka hanoo baqina.
Aad u mahadsantiin. Waxaan jeclay saddex guddoomiye su'aal weydiiyo, hogaamiye Muuse Bixi, hogaamiye Faysal.